Kala dhex galay layabahankay aqoontoodu yaabistahay yuray baqalkiiyan odhan aqoontoodu yaabistahay yuray baqalkiiyan odhan xagge baan ka yaahiya hoobalay la sidii iyaygiiyan baday hobay miyayuyuura hadadkaygan ma yeelaha ahe yatiintooda aan tixgeline belahayadu yalamsanayse yudh iyo yugan wuxuu u baxay hadadkaygan ma yeelaha ahe yatiintooda aan tixgeline belaayadu yalamsanayse yudh iyo yugan wuxuu u baxay yadadiisku gowracay yalayaadkiiyan odhan yadadiisku gowracayse yiliyaadkiiyan odhan xagebanka yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan. Waa walaashin Midnimo iyo barnaamijkii Midnimo Qaran oo mar kasta aad uga barateen dhalinyarada Midnimo Qaran, tiam Midnimo Qaran, super teamka Midnimo Qaran. Mar kasta waxaan u taaganahay ciideenna, calankeenna, dadkeenna iyo dalkeenna. Ciideenna, calankeenna, dadkeenna iyo dalkeenna. Macnaheedu wuxuu ka dhigmaa qof kasta oo Soomaaliyeed ayaan u taaganahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa dadkayagii ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed ayaanu nahay, maxay tahay, mar walbaba difaacihiisii. Qof kasta oo Soomaaliyeed ayaan u aragnaa ummadda Soomaaliyeed inuu yahay. Walaalayaal, maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, dhammaantiin waan salaamayaa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta oo ay joogto ummadda Soomaaliyeed, walaashin Midnimo waayo. Maanta waan xanaaqsanahay, waa tiiraanyaysanahay, waa ciishaysnahay. Sidaad iiga barateenba mar walbaba aad igu taqaaneen inaan, maxay tahay, emotionally noqdo marka aan arko dhibaato ama, maxay tahay, xadgudub lagu samaynayo qof Soomaali ah. Qof Soomaali ah, ani qof kasta oo Soomaali ah waa walaalkay. Maanta waxaan idin leeyahay am jareer weyn, jareer baan ahay, am jareer weyn. Dadka la gumaadaayo, dadka la dhibaayo, dadka la baabi'inaayo, dadka xoogga loo sheeganayo waa dadkaygii, waa walaalahay, waa dadkaygii Soomaaliyeed, waa dadkii dalkayga u soo dhintay, waa dadkii dalkayga difaaci lahaa, waa dadkii walaalaha iyo garabka ii noqon lahaa. Waxaan ahay jareer weyn, walaalayaal. Haddaad idinkuna jareer weyn tihiin, kulligiin waxaan idinka codsanayaa share-ka taabta, iina soo qora kulligiin am jareer weyn. Waxaan ahay jareer weyn, waxaan ahay jareer weyn. Waa u dhimanaynaa, waa u istaagaynaa, waa u dagaalamaynaa. Walaalaheen waay. Wixii ayaga lagu sameeyo annagana waa nalaku sameeyey. Wixii ayaga xaqdarro lagu sameeyo annagana waa nalaku sameeyey. Qofka ku samaynaya walaalkay kale oo Soomaaliyeed xaqdarro, aniga asxaan iimuu samaynin. Qofka walaalkeen kale oo Soomaaliyeed ku xadgudbaayo oo xoogga u sheeganayo, anigana xoog buu ii sheegtay. Haddaa idinkana jareer weyn tihiin, walaalayaal, waxaad iisoo qortaan am jareer weyn. African jareer weyn baan nahay kulligeen. African jareer weyn baynu nahay kulligeen. Waxaynu nahay African jareer weyn. Waa inaan u istaagnaa, walaalayaal, walaalayaasha xaqdarrada loo sheeganayo, xoogga loo sheeganayo. Waa inaan u istaagnaa, walaalayaal, xaqdarrada aan diidnaa. Haddaanan kulligeen xaqdarrada Soomaaliya diidin oo aana diidin isu xoog sheegashada oo aanan diidinin in aan, maxay toy, ka soo horjeesano wax alla wixii xaq ibni aadan Islaam, qof kasta oo bini aadan oo Ilaahay abuurtay ku xadgudbaya, haddaana walaalayaal ka soo hor istaaginin, waxaad ogaataan kulligeen waxaynu nahay la mid, waxaynu nahay la mid kuwa xaqdarrada geysanaya, kuwa xoogga isticmaalaya, kuwa dulmiga, maxay tahay, sababaya. Waxaynu noqonaynaa la mid haddaynan aana ka istaagin, haddaynaana ka hadlinin. Walaalayaal, walaalaheen, maxay tahay, jareer weyn, walaalaha Soomaaliyeed ee jareer weyn loo bixiyey oo la leeyahay way naga yara tima adag yihiin, oo la leeyahay annaga nooma eka, oo la leeyahay waa naga bedelan yihiin, waa walaalaheen, waa walaalaheen, waa dadkeenii. Anigaba timahaygu waa jareer. Kulligiin timaha haddii laydinka feydo, gabdhaha Soomaaliyeed inta badan waa wada jareer, timahooda waa wada jareer, because waxaynu nahay African, because kulligeen waxaynu nahay African, waxaynu nahay African. Wax yaroo kaleeta ayaa inagu dhex jira, laakiin African baynu nahay. Markaa walaalayaal, way dhibtay, waana idin dhibaysaa, waanan ogahay dad badan oo ila mida inay jiraan. Maanta kulligiin, walaalayaal, Facebookyada waa inaad saarataan, oo kulligiin waa inaad ka dagaalantaan, oo kulligiin, walaalayaal, waa inaad u istaagtaan inaad xaqa Allah subxaana wa tacaala uuna faray inaan xaqdarrada iskaga ilaalino, xaqana isku farno. Waa inaan kulligeen xaqa isku farnaa, walaalayaal. Waa inaan kulligeen xaqdarrada ka istaagnaa. Waa inaan diidnaa wax alla wixii xadgudub ah oo ku imaanaya walaal kasta oo Soomaaliyeed.
Walaal kasta oo Soomaaliyeed, maya, ma ahan jilic keli ah, ma ahan qabiil hebel keli ah, ma ahan laandheer keli ah. Walaal kasta oo Soomaaliyeed waa inaan diidnaa waxa ku imaanaya xaqdarro, waa inaan ka soo horjeesanaa oo garab siinaa oo u istaagnaa xaqa Allah. Xaqa Allah waa inaan u istaagnaa, walaalayaal. Maanta, walaalayaal, waxaa isoo gaaray oo maxay, waxaa isoo gaaray, walaalayaal, oo maxay haytay la iisoo diray, hadday email tahay, hadday codo tahay, hadday video tahay, walaalayaal, waxaa naloo ku soo diraya because waxaa nala og yahay haddaan midnimo qarannahay inaan u taagannahay qof kasta oo Soomaaliyeed, inaan u taagannahay qof kasta oo magaca Soomaali sheegta, inaan u taagannahay ummadda islaamka dhan, inaan u taagannahay qof kasta oo ibni aadan Allah subxaanahu wa tacaala abuurtay. Walaalayaal, maantayta waxa ka socda horena waanu maqalnay shabeelooyinka waxa ka socda. Dadkaas waa la xasuuqaa, xoog baa loo sheegtaa, xoolahoodaa la dhacaa, guryaha intay uga shaqeeyaan baana lacagtooda la bixinin. Fiidoyaashaydu horena waa daawateen. Maanta barnaamijkaygan wuxuu ku saabsan yahay Jareer Weyn oo keli ah. Horey waad u daawateen barnaamijyada aan qabtay oo aan uga sheekaynayo beerahoodii waxoodii la dhacay. Maalin kasta waxaan maqalnaa Kismaayo bartanka jidka dhexdiisa, magaalada bartamaheeda ayaa mid saas loogu kala jeexaa xabad. Wax isweydiiyana ma laha, kuwa kalena waa baqaan, xataa meydkooda ma aastaan. Walaalayaal, sidee baan rabnaa inaan ku hagaagno? War Soomaaliya, sidee baan rabnaa inaan ku hagaagno? War sidee baan rabnaa inaan dal ku noqono? War sidee baan rabnaa inaan dad ku noqono? War sidee baan rabnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaato iyo fidno nooga ilaaliyo? Sidee baan rabnaa inaan ku noqono qoomiyad jirta oo adduunka caanka ah? Sidee baan ku rabnaa inaan ku noqono inaan nabad helno? Nabad ma helayno, nabad cerkay naga jirtaa inta aan saa u dhaqmayno oo u aamusayno. Walaalayaal, nabad nooma taallo. Runtaa idiin sheegaya. Inta aan walaalo Soomaaliyeed ku xadgudbayno oo aan xaqoodii dayacayno oo aan xaqoodii diidanahay oo aan duursinayno, nooma taalo xaq. Maxay tahay nabadii? Nabad waxayna noogu oolayn because Islaam haddaad ku mashquusho oo walaalkaa ku mashquusho, adigana Ilaahay baa ku punish garaynaya. Allah subxaana wa tacaala punishmentigiisa waa socotaa. Walaalayaal, ha laga istaago wiil maskiina oo Soomaali ah oo walaalkeene oo in adeerkeen oo kalea oo in abtigeen oo kalea oo kii nala dhashay oo kalea ayaa without no reason guriga asaga uu lahaa asagoo dhisanaya ayaa maxay tahay xabad lagu kala jeexay. Not only xabad, mindi baa lagu dilay iyo buris ayaa nafta looga qaaday. Waxaan ka tacsiyeynayaa oo aan leeyahay eheladiisii, qaraabadiisii, walaalihiisii, xaas hadduu lahaa, caruur hadduu lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Idinkana Ilaahay bedel khayr qaba ha idin soo geliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqdarradaasoo kale mar dambe inuuna mid kale u dhiman, asagana janno fardowsa, idinkana samir iyo iimaan baan idin leeyahay. Idinkana dhammaantiin, walaal, samir iyo iimaan baan idin leeyahay. Walaalayaal, way samreen Jareer Weyn, Ilaahay bay isku xireen, waxay u dacwoodeen Allah subxaana wa tacaala. War qof Allah subxaana wa tacaala u dacwooday ma hangoobo, wallaahi inuuna hingoobayn oo bilaahi oo tallaahi inuuna hingoobayn. Qof Allah subxaana wa tacaala dacwadiisa u dhiibtay wuu wingaraynayaa. Qof Allah subxaana wa tacaala isku xiray wuu wingaraynayaa. Qof Allah subxaana wa tacaala magansaday, magan ka dhigtay, wuu wingaraynayaa. Laakiin innaga maxaa nala gudboon? Soomaaliya maxaa nala gudboon? Afarta koono Soomaaliya, everywhere iyo magaalo kasta iyo state kasta waxaa lagu gumaystaa oo lagu baabi'iya oo lagu waxeeyaa Jareer Weyn. Meel walba waxayna kaga shaqaynaya waa ayaga. Waxa bilaa micnaha lagu dilo waa ayaga. Waxa la dhaho waa alshuushu iyo alshaasha waa ayaga. Waxa markii lacagtooda la siin waayo la toogto haddana waa ayaga. Ma yeelayno, walaalayaal, ma yeelayno taa. Soomaaliya ka istaaga oo Soomaaliya xaqdarrada diida, oo walaalayaal diida xaqdarrada. Siday ii gubaysa ha idiin gubto, si aan xalaal u noqono, si aan Allah subxaana wa tacaala inoo barakeeyo. Waa inaan wada diidnaa wiil gurigii asaga ulaa Kismaayo. Waayahan o dhan waxaan maqlaynaa Kismaayo, waxaan maqlaynaa dad baa dadka 40-ka saac xoog u sheegta Kismaayo. Waxaan maqlay xataa dadkii degaanka caadiga, dadkaan iska daaba, dadkaan weligoodaa la baabi'inayay, dadkaan weligood baa la waxaynayay. Waxaa 100 qof oo waxaa iisoo dirtay la dhahayo guryahoodii baa laga qaatay. Sheekadii 1991 ka socotay Xamar ayaa ka socota Kismaayo. Stop right there, stop right there, reer Kismaayo, stop. Better than that inaad samaysaan waay. Waxaa 1991 wixii ka socday Xamar, Muqdisho ka socday ayaa ka socda Kismaayo. Walaalayaal, haddaadna ogtihiin iyo haddaadna ogeynba, Kismaayo guryaha lagu dhacaa, dadka islaameed baa loo hanjabaa, wixii juuq dhaha waa la dilaa. Askarta joogta oo meesha joogta oo ciidanka, waxaan message u dirayaa madaxweynaha, mudanaha meeshaas maamulkaas haysta, maxay tahay, Axmed Madoobe. Arrintaan hadduuna ogeyn, aniga waxaan haayaa oo adduunka dhan tusi doona oo la iisoo diray secret videoyaal ah, codad secret ah. Waxaa la iisoo diray dadkii oo undercover video oo maxay tahay laga duubay oo dadka gumaysanaya oo dadka baabinaya oo guryo islaameed xabada intay u qaataan dhahaya guriga annagaa leh, oo adoo taagan gurigaagii xoolahaagi la qaadanayo. Sheekada ha la joojiyo. Waxaasoo dhanna banaankaan soo dhigaynaa. Haddaan nahay Midnimo Team, waxaan nahay Midnimo Team, ummadda Soomaaliyeed baan u doodnaa.
Waxaan u doodnaa qof kasta oo laga xaq daran yahay. Waxaan u doodnaa dadka la dulminaayo oo walaalaheen ah. Waxaan haynaa information, wallaahi haddaanan hadda dowladda u gudbino la yaabi doono. Hadda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha statekaas haystay, state governorka ama maxay tahay stateka guddoomiyihiisa, waxaan ka codsanaynaa inuu u istaago walaalaheena Jareer Weyn, xaqoodii loo raadiyo, nabadna loo ballan qaado, nabad oo run ah loo ballan qaado. Waayo gumaad baad ku haysaa. Adduunka dhan baan tusaynaa videoyaasha aan hayno. Wallaahi la iisoo diray aniga Midnimo JJ videoyaal waxaa la iisoo diray calooshay balbashay, waxaa la iisoo diray secret laga soo duubay oo maxay tahay nimanka ciidanku ay samaynayaan. Waxaa la iisoo duubay abuse badan baa khaasatan la iigu soo diray. Haddii aadnan u istaaginin oo ummadda Jareer Weyn aadna xaqooda siinin oo aadnan u istaaginin inaad maxay tahay xaqooda intaad siisaan weliba garab istaagtaan oo aadnan nabad degdega aadna u ballan qaadinin oo aadna ka mid dhiginin inay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed ee ku nool maxay tahay Shabeellada ama Jubbaland ummadda ku nool, haddaadna ka mid dhigin inay maxay tahay ka mid yihiin, waa idinla dagaalamaynaa. Meel walbana adduunyada waan kaga istaagaynaa. Adduunkana waxaan tusaynaa dadka Jareer Weyn dhibaatada lagu haysto oo dadkaani siday dadka madow u gumaystaan ayaan tusaynaa, ayagiyo madow ay iska dhigayaan caddaan inay yihiin. Waxaan tusaynaa adduunka dadkaan madow in la dhahaayo madoobaa tihiin, dad kaloo madooba ay dhahayaan madoobaa tihiin, darteedna u gumaysanayaan oo u xumaynayaan, darteed intaa keli ah inay u baabi'inayaan dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo xaqa ku leh oo dalka intii badnaydba xaqa ayagu leeyihiin. Waryaade haddaa qaxdo adduunyada gashay, ayagu may qaxin, beerahooday faaganayaan, qashin maxay meel walba qashinkay qurun kale kaga aad ku daasaan ayagaa idinka guraaya, cuntada ayagaa idin kariya, wax walba ayagaa idin qabta, beeraha ayagaa cunta, geel ayagaa, wax walba ayagaa idin sameeya. Haddana habeeni maalin waa gumaadaysaan. Waay adduunka ayaan tusaynaa, waana u istaagaynaa. Waxa video ah na waa tusaynaa dadkaasi dad Soomaali ah oo madow ah, markoodii horeba ayaguba madow yihiin, walaalaha xoogaa ka kala duwan siday u galaan ayaan adduunka tusaynaa. Waxaan hey adduunka waxaan tusaynaa ummadda Soomaaliyeed oo rabta meel walba in lagu xushmeeyo, oo adduunyada ay joogaan lagu xushmeeyo, oo meelaha ay u qaxaan lagu xushmeeyo, oo adduunka meesha ay ku haystaan baasaboorada lagu xushmeeyo. Ayagu dadkasay u galaan ayaan tusaynaa adduunka ayaan tusaynaa. Haddaanan action degdeg ah oo degdeg ah, haddii aynan reer Jubbaland action degdega ka samaynin tan, waayo dhagahayga maalin walba waxaana maqalnaa, maalin kasta waa naloo soo diraa dadkii ayagoo dhibaataysan ayay dhibtoodii dhahaan, bal eega tanna ma yeelayno. Waa inaan tan ummadda Soomaaliyeed ay reer Jubbaland, madaxa Jubbaland dowladda ka jirto ama governorka ka joogo, waxaan leenahay degdeg arrintan waa inuu dhex galaa, waa inuu xaqooda siiyaa. Mudaharaad bay ku aadeen, markii la baabi'iyey oo naftii ka dhacday oo la dhameeyey ayay mudaharaad u istaageen. Mudaharaadkii ayaa waxaa la sameeyey kulli waxa la wixii oo mudaharaadka usoo baxay meesha ay u istaagi lahayeen, mudaharaadkoodii xaqooda siin lahaayeen oo ay dhihi lahayeen waay xabsi bay ku wada gureen. Dhalinyaradii Jareer Weyn dhan xabsi bay ku jirtaa, Kismaayo ayay ku xabsi uga wada jiraan. Shalay waa tootooganayeen, maantana Kismaayo xabsi ayay uga jiraan. Dadka dhahaaya xataa meesha maamulka ka jira I don't know wax ka khaldan, dadka xataa dhahaya annaga laandheer baa nahay ayaa xaqdarro guryahooda laga qaatay. War haddaad ogtihiin iyo haddaadna ogeynba, sheekadii 1991 Xamar ka dhacday ayaa ka socota Kismaayo. Anaa runta idiin sheegaya, sheekadii ka dhacday Kismaayo, Muqdisho 1991 Xamaray ka socotaa. Gumaad, dhacow, maxay tahay bililiqo, maxay tahay walaal la gumaadaayo, waxaasoo dhan waxay ka socotaa. Marka dadka dhahay laandheeraan nahay oo ku nool Kismaayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi annaga adaa meel walba idiin istaagayna. Midnimo Qaran meel kasta ayaan idiin istaagaynaa, xaqana adduunkaan tusaynaa. Not only idinka, waxaan tusaynaa adduun weynaha dhibaatada aad dadka ku haysaan, dhibaatada aad dadka ku haysaan. War Jareer Weyn waa walaalkay, anigu Jareer Weyn baan ahay. Haddii asaga respect kaa waayo, nobody else aad respect garaynaysid, qof kale oo kaa helaaya ma jiro respect. Maantayta intii wiilkoodii la dilay oo saas laamiga dhexdiisa oo meydkoodii ay qaadan waayeen ayaa waxaa loogu daray haddana in maxay haytay kulli xabsi lagu guro. Waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa Jubbaland iyo maamulkeeda emergency, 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 inay intay u istaagaan ay arrintan ku xalliyaan. Hadday ku xallin waayaan, meel kastoo aan Soomaali joogno xaqdarrada lagu sameeyo oo dhammaan shabeelooyinka looga sameeyey dadkan ayaan adduunka waxaan tusaynaa human rightska inay arkaan this people waxa lagu sameeyey. Dadka dhahay Soomaali baan nahay oo 27 yearska Ilaahay ciqaabay, Ilaahay baa ciqaabay 27 years. Wuxuu u ciqaabay xaqdarraday gelayaan, wuxuu u ciqaabay walaalkood kaletay ku samaynayaan, wuxuu u ciqaabay wax khaladka ayna iska qabanaynin ee ay kulligood okay ku yihiin oo ay ku seexanayaan. Wuxuu u ciqaabay oo ciqaabta ay usii socon doontaa haddii aan laga istaaginin. Walaalayaal, haddii aan laga istaaginin. War Jareer Weyn dadkaygii waay, war walaalahay la dhashay waay, war annaga dhan Jareer Weynaan nahay, war Afrikaanaan nahay, War Afrikaan Afrikaan gumaysanaya intee laga arkay adduunyada? Afrikaan Afrikaan gumaysanaya, walaalayaal, xaggee laga arkay adduunyada? Adduunyadu waynala yaabayaan. Annaguna waxaan rabnaa caddaanku inuuna xataa il xun nagu eeginin. Afrikaan Afrikaan gumaysanaya oo weliba Soomaali Soomaali gumaysanaya oo dhahaya xoogaa wuu iga yara madow yahay, xoogaa wuu iga yara san weyn yahay, xoogaa wuu iga yara timo weyn yahay. Waryaa, kulligiin timihiina fiiqa, kulligiin madax jareeraa tihiin, kulligiinna Afrikaanaa tihiin, kulligeen Afrikaanaan nahay, kulligeen Afrikaan Afrikaan dhalayaan nahay, Carabaan nahay, barraqaan nahay, waxaan nahay ma jirto. Kulligeen walaalaheenaan lamid nahay, Afrikaanaan nahay, kulligeen Afrikaanaan nahay. Waa inaan u istaagnaa, waa inaan u istaagnaa walaalayaal, oo u istaagnaa oo aanu xaqa u dagaalanaa oo aan diidnaa walaalayaal dadkan dhibaatada lagu sameeyey, dadkan walaal Soomaaliyeed ee shabeellooyinka lagu gumaaday, ee maalin walba nin intuu yimaado dhahaya laandheeraan ah oo ku baabi'inayo oo ku tumanayo. We have to, we have to, walaalayaal, waa inaanu istaagnaa. Haddaan innaga u istaagna, innaga ayaa rogmanayna. Waa walaalaheen, waa dadkeenii. Xabse walaal, soo dhawo macalin, aad baan kuu salaamaya iyo dhammaantiin walaalayaal waan salaamaya. Walaalayaal, please, waxaan idinku codsanayaa waa inaad gudbisaan messagekayga, waa inaad meel kastoo aad gaarsiin kartaan gaarsiisaan. Waxaad keliya ugu hiilin kartaa Jareer Weyn. Please share my video, share, waa inuu meel walba gaaraa. Walaalayaal, maydkoodii wiil yaroo dhalinyara oo maskiina ayaa xoog gurigiisa loogu sheegtay oo lagu toogtay. Markii lagu toogtay ayaa haddana ehelkiisii soo bannaan baxay oo qaadan waayo, naftii ka dhacday oo maalin walba la dhibayay. Markay soo bannaan baxeenna kulligood xabsi lagu guray. Maxaan sugaynaa marka? Yaa dadkeenna u maqan? Yaa dalkeenna u maqan? Haddii ayaga la gumaada, adiga xaqdarrada ayaa kugu soo noqonaysa, adigana waa lagu gumaadi doonaa. Not only that, inay ka socoto Kismaayo, not only that, qofka xataa dadkii Soomaaliyeed oo deganaa oo jileeciya waxaan nahay laandheeraan nahay dhahayay, kulli waa lagu gumaadaa. Marka ciidanka ka dhisan Jubbaland ma dadkooday u dhisan yihiin inay baabi'iyaan? Ma dadkooda inay xadaan bay u dhisan yihiin? Ma dadkooda xoog inay u sheegtaan bay u dhisan yihiin? Ma dadkooda inay dhacaan xoolahoodii bay u dhisan yihiin? Waryaa, 1991 wixii socday iyo dhic iyo baabi'i Muqdisho ka socday ayaa ka socda Kismaayo. Haddaad rabtaan, haddaadna ogeyn, hadda ogaada, taasaa ka socota. Dadka beerahooda waa laga dhacay, oo maxay ta xoolahooda waa laga dhacay, oo guryaha ayagaa ka wada shaqeeya, oo haddana lacagtii ay makhaayadaha uga shaqaynayeen lama siiyo, oo hadday jiin dhahaan waxaa la dhahaa oo alshuushi baa tahay dhararag. Annagana waxaan rabnaa nabad inaan noqono. Dadka oo ciidanka ka dhisan Jubbaland dadkoodii le inay gumaadaan oo ay dadka qabyaalad ku kala xigsadaan oo ay dadka qaarna daystaan, xataa kuwii jilaaca dhahay guryahooda dhacaan oo ay warqada soo samaystaan oo ayagu meesha kaaballe ka yihiin. No way, no way. Soomaali waa Soomaali, mana idinka yeelayno. Qof kasta oo Soomaaliyana xaqiisa ma yeelayno in lagu xadgudbo. Qof kasta oo Soomaaliya xaqiisaan ugu dagaalamayna. Annagu haddaan nahay Midnimo Qaran, waxaan nahay looyarka qof walba oo Soomaaliyeed. Waxaan gaarsiinaynaa codkayga meel kasta, waxaan gaarsiinaynaa adduun weynaha, waxaan gaarsiinaynaa human rightska, human rightskaan gaarsiinaynaa. Waxaan tusaynaa maanta, waxaan leenahay oo ninkan baa maxay ta madaxweynahan baa erey xun yiri. Maxaa erey xuna? Aniga waxaas kama xumaado, because waxaan ogahay dadkaygii waxay sameeyaan, my own people waxay sameeyaan baan ogahay, oo hal kalara, hal diina, hal dhaqana. Waxay dadka kale ku sameeyaan baan ogahay, waxay Gabooye ku sameeyaan baan ogahay, waxay Jareer Weyn ku sameeyaan baan ogahay. Maxaan uga xumaanaya wuxuu dhahay Donald Trump? Because Donald Trump waxa uu dhahayo wax ka darana aniga ay haysta. Qof muslina oo madow ah oo dadkiisii dhahaya adigu waad madowdahayo, aniga ila mid matiid, kaasaan bahayaaba. Aniga madow baan ahay, laakiin adigu ila mid matiid. Fiiri ah, anigu maxay tahay Soomaali adiga kaa sarreeya baan ahay. Diinta ayagaa nooga fiican oo xalaal quudata waaye, oo ayaga ayaa habeen iyo maalin xoogooda xalaala cunaa. Inta kaloo Soomaaliya, Soomaali jilicow aan dhahaa, jileecow, jilicow. Markay jareer idin dhahaan, idinkana Soomaali jilicow dhaha. Kulligood waa jilicow. Waxa wax walba qabta, waxa habeen iyo maalin noo taagan, waxa waddankeenna waddan ka dhigay, waxa meel walba dhisay, waxa meel walba birta sameeyey waa Gabooye iyo Jareer Weyn. Dadka aan ugu necebnahay ee aan dhahno innaga ma aha, oo adoon futa aada ku xaarta lahayn xataa ku xaarayo, balaayo iska dhigaayo na waxa weeyaan maxay tahay waa iyaga. Dadka la yasayo oo la baabi'inayo waa iyaga. Maxaan ka xumaadaa maanta ta nin halkaan dhahayo madow waa nibcayo, muslim aan nibcahay? Maxaan kama xumaan karin, waayo dhulkaygii bay ka jirtaa, dalkaygii bay ka jirtaa. Dadkii aniga Soomaalida ahaabaa Soomaalidii kala gumaadaya oo dhahaya anaa ka laandheeraysan, anaa ka qiimo badan, anaa ka qaalisan, anaa cajiib ah, anaa maxay tahay laanka dheer ah, laanka idinka goo lugooyo. Ani lugooya u aqaanaa. Kuwa lugooya la dhahaayo dadkaa laga qabto. Walaalayaal, kuwa lugooya la dhahaayo ha loo wada istaago. Hindaad baan kuu salaamayaa. Kuwa lugooya la dhahaayo dadka ha laga qabto. Kuwa dadka gumaadaayo oo masaakiinta gumaadaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala roob xataa nooma keenaayo ilaa aan xaqa u wada istaagno. Anaa runta idin sheegay, dalkeennii Abaar meel walba, geed la-aan meel walba, biyo la-aan meel walba, cudur meel walba, HIV iyo AIDS meel walba. Waxaasoo dhan waxaa noo keenay because xaqii Ilaahay baan ka seexanay. Xaqa inaan u dirirnaan diidnay, Ilaahay inaan isku xirnaan diidnay. Waxaan diidnay in aan, maxay hayte, ka hadalno ama sheegno ama reebno wax alla wixii dulmi ahaa. Dulmi leen ku wada jirnaa. Xasan, waa ku salaama walaalkay, soo dhawo Xasan Wadani. Dulmi leen ku jirnaa kulligan, dulmi waxaan ku jirnaa aanna kala jeclayn walaalka dhibaatada ku dhacaysa. Waxaan fiirsanaynaa oo okay ku nahay maalin walba dulmi socda. Aad baan idin salaamiya dhammaantiin walaalayaal. Waxaan fiirsanaynaa oo okay ku nahay maalin walba dulmi socda. Waxaan okay ku nahay, walaalkay Axmed Boos, aad baan kuu salaamiya, I salute you, soo dhawow. Waxaan okay ku nahay oo aan fiirsanaynaa oo caadi nala ah oo normal nala ah oo adiga aniga aan igu dhicinin, maadaama aniga igu dhicin, who cares? Aniga jareer weyn waxba, aniga ayagu isku mid ma nihin. Aniga jareer weyn ayagu waa xoogaa iga hooseeyaan, xoogaaba iga hooseeyaan, xoogaa waa iga liitaan. Aniga ayagu isku mid ma nihin. Anaa ka sarreeya, anaa ka laan sarreeya. Lugooyo people, lugooyo people, the people aan u waco laandheer ka sheegto lugooyada ah, dadka hadaayaa. Lugooyo people, walaalayaal, dadka hadaayaan. Lugooyo people waa inaan dadka ka qabanaa. Lugooyo people, walaalayaal, waa inay xaqa waa in la fahansiiyaa. Hadday xaqa Allah ilaabeen, waa in la fahansiiyaa, waa in xaqa la fahansiiyaa. Dulmiga waa inaan iska reebnaa. Maanta waxaan xoogaa la soo fiicnaanay Soomaaliyey oo sidii hore u dhaannaa, oo maanta aad u moodaa dadkii Soomaaliyeed xoogaa inay soo jeclaanayaan oo wanaag ka soo socdo. Waa xaqa aan u istaagnay ee aan badina taa, aan laba jibaarno. Xaqa ha loo wada istaago walaalayaal, xaqa ha loo wada istaago. Ilaa aan xaqa u istaagna Soomaaliyeed, oo xaqa inagu aan u dagaalano, oo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray aan inagu, maxay tahay, aan ma taqaannaa dulmiga ku joojino, weligeen ma hagaageyno, weligeen ma hagaageyno walaalayaal, weligeen ma hagaageyno. Haddaan rabtaan inaan hagaagno, haddaan rabtaan dal inaan yeelano, haddaan rabtaan hooyooyinka oo ciyaalku inay idiin badbaadaan, haddaan rabtaan aabbooyin oo in Ilaahay life fiican idin siiyo, war xaqa Allah u istaaga. Dadka Kismaayo ku nool iyo maxay reeraha laandheerayaasha oo Kismaayo ku noolow, lugooyow, lugooyo, dadka masaakiinta agumaanaysaan joojiya. Dadka walaalaheena oo aad xaqdarrada iyo xoogga u sheeganaysaan joojiya. Dadka walaalaheena oo aad dhacaysaan joojiya. Dadka walaalaheena oo ayagoo indhahoodu shan yihiin aad xabadda ku kala jeexaysaan joojiya. Wiilkaaga ma jecli xabadda saa loogu kala jeexo, walaalkaana ma jecli in xabad saas loogu kala jeexo. Okay, walaalkaana ma jecli in xabad saas loogu kala jeexo, wiilkaagana ma jecli in xabad saas loogu kala jeexo. Marka waay ayaga, waay adiga ma rabtid xabad in lagugu kala jeexo oo without no reason xabad lagugu kala jeexo? War Islaam haddaad tihiin oo aad shahaadataan ummad yahay Soomaaliyeed, horta diinta Allah dib ha loogu noqdo oo Ilaahay diintiisa kuma dhaqantaane, laandheere iyo lugooya ku dhaqantaane, Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda walaalayaal. Allah subxaana wa tacaala u noqda. Diinta Allah haddaa ku dhaqmi lahaydeen, wallaahi waxaad ku jirtaan inaadna ku jirteen, dadka aad gumaysanaysaan inaadna gumaysateen. Haddadaas kuwa dibadaha kula jooga, haddii iskuulka xataa ilmahooda saa loo fiirsho, waxay dhahayeen oo wiilkayga waa gabadhayda waxa weeyaan waa la cunsuriyeeyey, laakiin everyday bay ku jiraan. Gabadhaa saaxiibanaa xala waxay ugu tiri, "Jamiilay daawo, waxaad fiirisaa message kuu soo diray ninkii madaxdiina ahaa oo meeshiina haystay maanta madowgii iyo muslimkii uu dhaarana." Waxaan ir taas waxba igama gelinin, because aniga gurigayga ka shidan tahay everyday. Gumaadka gurigaygu ka shidan yahay, Soomaaliyu ka shidan yahay. Gumaadka iyo maxay tahay kalarka gurigaygu ka shidan yahay. Dadka la riixaya gurigayga ka shidan tahay. Dadka 24-ka sac la dhahayo anagaa ka fiican oo ayagu waa waxba, gurigayga ka shidan tahay. Midabta koor gurigayga ka shidan tahay, waxay ka shidan tahay Soomaaliya. Marka maxaa ninkaan caddaanka oo indhaha buluugalo oo maxay haytay awowgiisba ka cabsanaya madowga aan uga xanaaqaya? Waa aan uga xanaaqaya? Ma ka xanaaqayo, because waxaan ogahay waxa ka jira Kismaayo, waxaa ka jira Shabeellooyinka, waxaa ka jira Soomaaliya oo dhan, waxaa ka jira Hargeysa, waxaa ka jira Boosaaso iyo Gabooyo. Everything baan la socdaa, xabad xabad baan u ogahay. Anigu waxaan hooyo mar kasta ummadda Soomaaliyeed u dooda iyo dadka la dulmiyo. Waadna horena waad ila socotaan, videoyaasheedana horaad u aragteen. Marka maxaan uga xumaanayaa nin idhahayo naagtaan waddanka uma dhalin? Waa runtiisa, uma dhalan, Muqdishoaan ka imaaday iyo Soomaaliye. Aawahe anaa isku dhajinaaya, mana raba in erey xun lay dhaho oo waxaan rabaa inaan dhibsada, laakiin anigu walaalahayaan ku samayna, walaalahayaan riixaya, waxooda ayagoo taagan baan dhacaya. Maxay tahay ayagu waxba ma ahaan leeyahay, xabaddu ma kartaan leeyahay, naf ma lahaan leeyahay, nafta sidaan anigu ulahay oo u leeyahay oo u jeclahay ayagu uma jeclaan leeyahay. Marka maxaan uga xumaanaya Donald Trump? Maxaan uga xumaanaa?
Kama xumaanayo, but we have to inagu inaan is clean garayna marka hore. Soomaaliya inagu waa inaan is clean garayna. Markaad maxay tahay ka xumaanaysaan oo dhibaatada idin geysa ka xumaanaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxa wanaagga ah oo aad naftaada la jeceltaa qof kasta oo bini aadana la jecel. Xasad ha noqonin, xasad ha noqonin. Xasadku waa ehlu naar. Wax kasta oo wanaaga oo adiga naftaada la jeceshahay oo awlaadaada la jeceshahay oo walaalkaa la jeceshahay oo walaashaa la jeceshahay, la jeclow. Jareer Weyn iyo Gabooye la jeclow. Dadkaan aa xasuuqaysiin sida nafta Alla kuu geliyaa loo geliye. Dadkaan aa xasuuqaysiin sida adiga aad maxay tahay u rabto dignity iyo sharaf iyo ixtiraam saa u rabtay u rabaan. Waa bini aadan Ilaahay abuurtay ayagoo kaleta. Waxaan leenahay walaalayaal, ha la soo daayo walaalaha Jareer Weyn oo xabsiga laga buuxiyey. Please u istaaga, please u istaaga, please u istaaga. Intii wiilkoodii la dilay oo jidka bartankiisa lagu kala jeexay, not only intii la dilay oo xataa xabad lagu dilin, ayaa waxaa lagu dilay baangad, toorey iyo bud baa lagu dilay. Askar baana ku dishay iyo dadka isku sheegaya inay madaxa yihiin oo meesha maamulka ka yihiin. Ma fahantay? Waxaanan haayaa oo la iisoo diray waxyaabo ummaddu hadday maqasho ay dhagaha qabanayso, laakiin waxaan sugaynaa haddaan midnimo qaranahay Jubbaland inay act garayso asuun, inay arrintaan ka istaagto oo madaxdu ka istaagto oo arrintaan la galo oo aan jawaabteeda maqalno. Taasaan sugaynaa. Hadday taa dhici weydo, wax alla waxaan hayna United Nationkaan wicin oo waxaan wicin everywhere adduunka human rights looga dagaalamo ayaan wicaynaa oo u gudbinaynaa waxa ka socda Soomaaliya iyo dadka qaxootiyada wada buuxa oo qaarna sugayaan in lasoo qaado, qaarna adduunyada wada tageen oo nabadda ku rabaan. Ayaan rabnaa inaan isu barbar dhigno oo aan dhahno, "This is what they are, this is what they want." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegaynin. Waxay rabaan waa waxay yihiin waa kuwana, waxay rabaanna waa kuwana. Dadka ayagaa gumaysta, ayagaa baabi'iya walaalahood kaloo Soomaaliyeed ayay waxay dhahaan waad naga yaraysan weyntihiin, waad naga yaratima adagtihiin. Waa gumaystaan, waa kuwa u shaqeeya, waa kuway dilaan, waa kuway dhacaan, waa kuway u qabin humanba inay yihiin. Haddana sidan bay u rabaan inay u noolaadaan oo adduunka waxay rabaan in la sharfo, in la qiimeeyo, in la siiyo human rights. Ayaga human rights ay rabaan ayaga inay helaan, ayaga inay human rights helaan bay rabaan. Laakiin dadka la nool iyo walaalahood uma qabaanba inay human yihiin, umaba qabaanba inay bini aadan Allah subxaana wa tacaala abuurta yihiin, umaba qabaanba sida nafta ayaga loo geliyey in ayaga nafta loo geliyey, umaba qabaanba waxa ayaga dhibaaya inay ayaga dhibi karaan. Ma yeeli doono walaalayaal, ma yeeli doono. Waxaana ka codsanaynaa maxay tahay madaxweynaha iyo maamulka dhammaan Jubbaland inay arrinta Jareer Weyn ku dhacday, wiilkooda Kismaayo dhexdiisa lagu toogtay, haddana dhallinyaradoodii iyo dadkoodii usoo bannaan baxay oo mudaharaadka sameynaya, attentionka rabay inay dowladdu attention siiso, xabsiga lagu guray, inay degdeg degdeg emergency inay uga istaagaan oo uga act gareeyaan oo arrintaa ay wax uga qabtaan. Taasaan ka codsanaynaa. Walaalahan Jareer Weynna waxaan leeyahay, weligiinba idinkaa soo samri jiray. Ilaahay wuxuu yidhi, mataqaanaa, mar kastaba waxaa la dhahaa
Yahobaday alla sidii iyaygiyan baday hobay miyaan yuuyuura yasidisku gowracay yalayaadkiyan odhan yasidisku gowracayse yalayaadkiyan odhan xagebanka yaahiya hoobalay alla sidii iyaygiyan baday hobay miyaan yuuyuura. Dadkaygan yahaabkaale sidii yaacid cunay layeshuhu kala dhex galay layabahaantay aqoontooda yaabistahay yuray baqalkiigan odhan
Aqoontoodu yaabistahay yuray bahalkii aan
yuray baqalkiigan odhan xagge baan ka yaahiya hoobalay la sidii iyaygiiyan baday hobay miyaan yuuyuura.
ha Baan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaa igala qayb qaadataan, walaalayaal, oo aad meel dheer geysaan halganka walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada weligoodna tabanayay, welina lagu haayo, si ay wax isu bedelaan, si ay xaqu mataqaana qof walba oo Soomaaliya xaqdaraduna u qabato, xaquna u shaqeeyo. Kulligiin waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, inaad halganka nagala qayb qaadataan, in aad diidaan xaqdarada ama maxay tahay ku xadgudubka ama dulmiga meel kasta ka socda. Waxyaabaha maanta Kismaayo ka dhacay, hadda wiil baa waxaan ujeeda, qof baa wuxuu soo qoray, waxa weeyaan markii accidentigii ugu horreeyey. Adiga hadday accidentigii ugu horreeyay kula tahay, annagu 100 100 accidenti baan ognahay oo ka dhacay Kismaayo oo walaalaha Jareer Weyn oo walaalahaas lagu sameeyey. Marka adigu haddaada ogeyn, walaal, adiga dhibaata kuma gaarin. Qofka markayna dhibta gaarinna isagu ma oga, waa ka hurdaa ilaa damiir iyo caqli iyo dadnimo Ilaahay siiyo oo uu ku taraagareeyo inuu wax ka ogaado. Marka adi hadday kuu tahay ama aad aaminsan tahay inay tahay halka accidenti oo ka dhacay, 100 accidenti ayaan haynaa, 100 accidenti oo hore, 100 accidenti oo hore uga dhacay oo dadka masaakiinta lagu sameeyey ayaan haynaa oo ka dhacay Jubbaland. Marka waa accidentigu ugu horreeyay, waxba ha dhihin. Waxaan leenahay dhalinyarada la xiray oo Jareer Weyn, rag lama ciilo, waa nin rag lama ciilo. Ha ciilinina wiilasha yararka oo dhalinyarada yarka, ha ciilinina oo dadka masaakiinta ha ciilinina, oo dadka haddaa ka awood badantihiin ha ciilinina, oo haddii adinku aad awood isbedeen, Ilaahay baa awood lehe, awood way yeelan doonaan oo Ilaahay baa mataqaanaa nin kastoo samrasadkiisa u celiye. War wax iskula hara, war wax iskula hara. Dhalinyarada la xiray oo xabsiyada laga buuxiya hala soo daayo. Waxaan sugaynaa oo wiigan oo dhan u taagannahay xaqoodina in la siiyo, in lala hadlo, in nabad loo ballan qaado, because waxa ay raadinayaan waa in nabad loo ballan qaado, xoolahoodana loo daayo. The only thing ay rabaan, nabadna in loo ballan qaado, xoolahoodiina in loo daayo, oo aan xoog loo sheegan oo aan xoolahooda laga qaadanin. Ma fahantay? Markaa xanaaqa saasaa codku iigu xirmaa, walaalayaal. Waa in, walaalayaal, xoogga aan saarno inayna walaalaha Soomaaliyeed, ayagu waxay dheheen nabad iyo xaqayagii oo nala siiyo iyo in nala daayo keliya aan rabnaa, laakiin annagu waxaan leenahay xaqoodina hala siiyo, nabadna ha loo ballan qaado. Ilaahay baa wax nabdeeya, laakiin idinku nabadda naftiina aad la rabtaan, ayagana la raba. Awoodda la sheeganaya ha laga daayo. Midda kalena ha la tuso dadka inay dadka ka mid yihiin, waayo naga mid waayo, walaalo waayo, dadkeenni waayo, ehelkeenni waayo. War dadkaan la gumaadayo ha la joojiyo. Dadkaan horay 27 sano loo soo gumaadayo, welina la gumaadayo 2018, ha la joojiyo. Fiidowayaasha iyo waxyaabaha naloo soo diray dhowrkan beri waa ka hadlaynaa, laakiin maalinta toddobaad sideedaad banaankaan soo dhigaynaa, walaalayaal, waad wada arki doontaa, adduunkana waa tusaynaa. Waxyaabaha wiilka hadda soo qorayay waa accidentkii ugu horreeyow. Waxaan haaya adiga maad arag, waxaan ogahayna adigu ma ogin. Maskiin baa taa iska maaragtay iska nool oo adduunka warka haynin, laakiin annagu war badan baan haynaa, wax badan baan ognahay. Walaalayaal, u istaaga oo dhammaantiin u istaaga Soomaaliyey, walaalaha Jareer Weyn. Weliba maanta xaqdarrada cad, awalba weligood waxay dhihi jireen magaalo dhexdaana laku kala jeexaa, meydkeennana ma qaadan karno. Haddii aan meydka qaadan maagno, waxaan ka baqnaa annagana in nala dilo oo nala wejiyadeenna la arko. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Xoolahoodii baa la qaataa, dhiigoodii baa la cunaa, ayagii baa la dilaa, lama aasan kara xataa. No, adduunyada meelay taa ka dhacda lama arkinin. Cuqubada Soomaaliya haysato oyna weligeed la degayna waa taa. Xoog weynida iyo maxay ta quwadda aad dadka u saaran u sheeganaysaanna, Ilaahay subxaana watacaala baa idinka quwad badan oo idinka xoog badan oo idinka dhan wax yar oo basiid ah ayaa daqiiqad dhulka laydinkugu goyn karaa. Marka ummadda islaameed oo aad gumaadaysaan oo walaalihiina oo islaamka ah oo habeen iyo maalin ashahaata Ilaahay ka baqa, hana laynina idin dhahaayo, war Ilaahay u laabta. War ayagoo ashahaadanayo idinle Ilaahay ka baqa baa adoon ashahaadano salaad allana tukanin aad dishaa. Salaad allana haddaa rabta aan tukanin, because qof ashahaadanayo kule walaalo hay dilin, walaalo Ilaahay ka baq, walaalkeeyaa tahay dilin ku dhahaayo oo aad xabad ku kala jeexayso, adigu maxaa tahay? Ma islaam baa tahay? I don't know what kind of Islam aad tahay, because Ilaahay islaamka keliya maba ahanba. Ilaahay wuxuu ku yidhi ummadayda ii ammaansii, dadkayga ii nabadgeli, ummadayda anaa abuurtay, ammaan ha kaa helaan. Xoog sheegashadan waa tan 27 sanana baabi'isay, waa tan meel aan ku gaari weynay, waa tan Soomaaliya dib noo dhigtay, waa tan asaageen naga reebtay, waa tan qaxooti naga dhigtay, waa tan dhallinyaradeenna xabsiyada ka buuxisay, waa tan meel walba uu nagu cunay haadku, waa tan meel walba haadku uu nagu cunay. Marka walaalayaal, Jareer Weyn, walaalayaal, ha la ogaado dhibaatada lagu haayo, meel walbana ha looga istaago.
Meel kastana ma aha, Shabeellooyinka aad baa loogu gumaadaa iyo beerahoodii iyo waxay awalba reer beerood bay ahaayeen, laakiin xataa kuwa qaxay oo meelaha kala jooga ayaa dhibaata soo gaartaa, oo nin kastoo wiilkiisa la dilo wuxuu ku bedelaa nin jareer weyn ah. Horena barnaamijkayga bliis ha isoo wicinina walaalayaal intaan ku jiro, bliis waa idin baryaaya, ha isoo wicinina. Marka walaalayaal, horena waxaa iisoo gaartay wiil kasta oo jareer weyn ah, wiil kasta oo wax dila nimanka laandheerka dhaha oo lugooyo anaa u bixiyey oo ayagu laandheerka isu yaqaano, wiilkooda wax dila xataa waxay ku bedelaan wiil jareer weyn ah. Kaa jareer weynkaa la toogtaa, waxay dhahaan inta kayga la toogan lahaa kayga ii badbaado, or dibadda aad, or dibadda aad, waa lala cararaa, wiil jareer weynaa lagu bedelaa. Waxyaabaha Soomaaliya ka socda oo maanta xabad xabad aan u maqlayno oo everyday aan maqlaynay oo nagu kalifay inaan hadalno oo nagu kalifay inaan ummadda baraarujino oo ummadda tusno in xaqdarrada lagu jiraa ay na gubayso oo na baabi'inayso oo dalkeennii iyo dadkeenniba ay baabi'inayso, because xaqa Allah haddaad u istaagin Ilahay waa kugu ciqaabaya. Dulmiga haddaa okay ku tahay oo adigu okay ku noqotid oo ku seexatid, berri aday kugu soo noqonaya, albaabkaaga soo garaacay. Dulmiga markaad okay ku noqoto, wiil jareer weyn hortaada lagu toogto gurigaaga hortiisa, aamustana aadan waxba ka geysanin, codkaagiina aadan uga helin, maxay financialna aadan uga helin, waxna aadan uga helinin, adiguna waa ku jirtaa, kaagaa ku xiga, because Ilaahay wuxuu ku yidhi dulmiga did, dulmiga ka kac, xaqa u hiili, xaqa waa inaa u hiilisaa. Walaalayaal, jareer weyn waa naga mid, jareer weyn waa dadkayagii, jareer weyn waa walaalahayo. Jareer weyn dhibaatada lagu haayo waa in laga sii daayaa, xabsiga ay ku jiraan waa in laga bixiyaa. Xabsi qabyaalaad awal idinku isgeliseen oo Somaliland dheerayaalow lugooyow, xabsi qabooyaa isgeliseen idinku, xabsi idinkaa isgelay oo qabiil baa isgeliseen. Dadkii idinku agnoolaa oo idinka laandheerka aad dhahdeen anagu ma nihin laandheer reer lugooyowna, intii kalena idinkaa baabi'iyey oo waxaad ku baabi'iseen waxba ma aha iyagu, waxaad ku baabi'iseen dadka ma aha, waxaad ku baabi'iseen Soomaali saxa ma aha, waxaad ku baabixiseen anigu laandheer baan ahay iyo anigu bahalkii baan ahay. Maalin walba xaqdarre ayaad ku jirtaa. Ilaahay idin abuurtay u noqdo oo dulmiga joojiya walaalayaal, dulmiga joojiya oo walaalaha iyo dulmiga aad ku haysaan joojiya. Dulmiga walaalaheen Soomaaliyeed aad ku haysaan walaalayaal ka weynaada. Xaqooda ha loo istaago oo xoogga ha la saara reer Kismaayo iyo dhammaan Jubbaland iyo dhammaan maxay tahay Shabeellooyinka. Walaalayaal, xaqooda ha loo wada raadiyo, Soomaaliya xaqooda ha loo wada raadiyo, dadka walaalaheena xaqooda ha loo raadiyo. Qof walbowna wiilka dhalinyarada ah oo 10 jirka, dhowr iyo 10 jirka, 15 jirka, 16 jirka, 18 jirka oo xaqdarro anaa kaa xoog weyn darteed xabadda loogu jeedayo oo weliba intay wada carareen saasay tahay ifa iyo qaxootiyadii iska buuxiyeen. Ilaahay idin abuurtay ka baqa, Ilaahay idin abuurtay ka baqa. Meelay aadaan ma yaqaanaan oo maxay hayta dalkoodii oo ay ku hareen oo rabeen inay wax walba walaalayaal ay iska shaqaystaan oo ilmahooda ay ma taqaannaa ay maxay tahay isaga korsadaan. Gumaad baad meel walba baabaha uga dhigteen idinku. Haddaa isgumaadeen Masar laandheerayaal, Masar lugooyo, ummadii kale oo idinku agnoolayd oo dhanna waad gumaadeen, waad gumaadeen. Waxaa heerkaana soo gaarsiiyey 27na soo gaarsiiyey dalkeenna uu ma taqaannaa ku kala baaba'ay, mid kastoo yimaada uu maxay tahay sii baaba'ayay, waa xaqdarrada loo aaminsan yahay walaalayaal. Marka xaqdarrada aan wada diidno, xaqa ha loo wada hiiliyo, dulmiga ha laga kaco, weliba dulmiga dadkaa lagu hayo, reeraha lagu hayo, walaal aan ka wada istaagno. Gumaadka ka socda oo cad oo aan xataa qarsoodida lahayn oo xoogga loo sheeganaya hala joojiyo, oo qabiilka loo sheeganaya hala joojiyo, oo loo sheeganaya anaa kaa awood weyn hala joojiyo, hala joojiyo. Haddii kaleeto wallahi waa rogmanaynaa oo waxayna qaadaya tsunami iyo maxay tahay dhulgariir iyo maxay tahay wax xun. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa na fiiriya, waa noo jeedaa. Maalin walbana waxa waddankeena dib u rido oo abaari ladii uu u noqday oo roob xataa noogu imaan laayahay. Waxaa geed ma baxo oo roob nooma da'o oo maxay tahay dagaaladii colaadu waa habeen walba oo saasaa loo sii kala fogaanayaa oo labada isla dhashay baa ka isdagaalaya oo laba qabiil isku kala sheegaya isku hooyada ahaa. Sababtaasi waxaa keenaysa walaalayaal waxa weeyaan dulmiga aan u aamusnay, xaqdarrada aan u aamusnay walaalayaal, xaqdarrada aanna shaqo ku lahayn, xaqdarrada aan indhaha iska tirayno oo aan dhahayno annaga dadkeenni ma aha, maxaa naga galay? Waa xaqdarray ku jiraan, laakiin annaga dadkeenni ma aha, maxaa naga galay? No, no. Reer Kismaayo, jareer weyn, jareer weyn waa dadkii lahaa Shabeellooyinka beginninkiiba, waa dadkii lahaa, waa dadkii weligood ku noolaa, waa dadkii duurya iyo duurduurkana deganaa, banaankana deganaa, meel walbana lahaa, beeraha lahaa. Maxaa loo gumaadayaa? Qabiil kuma dagaalamaan, dad ma dhacaan, maxay tahay ma ahan dadka oo maxay tahay dadka guryahooda iyo waxooda xoogga ku haysto qaata. Ayagii naftoodii mayna baxsan laayihiin, naftoodii ayaa loo ayagii baa xataa naftoodii wax laga dayay markii adduunyada dhan la soo liqay oo meel walba la soo liqay oo guryihii dowladda dhan la qaatay oo maxay tahay meel alla meeshii oo bangi ahayd la qaatay oo meel alla meeshii oo maxay tahay dowlad ahayd la qaato, ree hebel qaateen, ayaa final waxaa loo soo dhacay dadka masaakiinta ayaga xoogoodii waxay ku samayseen in la qaato.
Qof meel iska intuu iska soo baxay, xabad garabka soo saartay oo reer meel u yimid degan intuu u yimid yiri waxa la waxaa haysataan isiiya, haddii kale waa idin baabi'inaaya, beertiina igu wareejiya, gurigiina igu wareejiya, waa kaa idinka lee ka dareera. Waxaan maraynaa 2018, welina saasaan ku jirnaa Soomaaliyeed, welina saasaan ku jirnaa. Waxaan leenahay dhammaan maamulka Jubbaland arrintan xoogga ha saaraan, hana galaan. Dadkan Soomaaliyeed oo Soomaalinimada aad u diideen oo aad gumaadeen oo aad xoolahoodii qaadateen oo aad xooggoodii qaadateen oo aad dhiiggoodii cabteen, Ilaahay baan idinku dhaariyey intaad ka istaagtaan xaqa u hiilsha oo dulmiga hala diido. Oo dowladdu haddayna ogeyn iyo governorka meesha jooga haddayna ogeyn, waxaan leenahay Master Cabdimadoobe, hadda ogow oo u istaag oo xaqa muuji. Waxaan haynaa waxyaabo badan oo caddayn ah oo maxay tahay dadkaa lagu sameeyey oo adduunyada iyo human rightska aan tusi karno. U istaaga dadkan walaalaheena oo dhibaatada lagu sameeyey oo maxay tahay la gumaaday oo weliba xaqdarrada haddana loogu sii aruuriyay xabsiga. Walaalaha ha la soo daayo, walaalaha ha la soo daayo, xabsiga kuwa lagu daray ha la soo daayo. Xaq bay u leeyihiin markii qofkooda la dilo inay bannaan baxaan, inay dareenkooda muujiyaan, inay sheegaan in la dhibaateeyey, inay sheegaan in la cunsuriyeeyey, inay sheegaan inay 27 sano aamusnaayeen. 27 sano ay aamusnaayeen. Adduunka intaas samir ka badan ma jiro. Waa waxaa samirkoodii waa waxaan la degi weynay, samirkoodii waa waxaan la baaba'sannahay, samirkoodii waa waxa Soomaaliya dhan isu qalqaleen, samirkoodii waa waxa shisheeye gurigeena iyo dalkeena ugu soo yaacaayo, samirkooni waa waxa meel walba HIV iyo AIDS naloo ku shubay oo naloo buufiyey. War Ilaahay ka baqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Walaalayaal dhammaantiin waan salaamayaa. Waa Midnimo Qaran, Midnimo Qaran tiim haddaan nahay walaalayaal, waxaan nahay walaalo Soomaaliyeed oo isu aruursaday inay u dagaalamaan dalkoodii, dadkoodii, ciidoodii iyo calankoodii. Waxaan diidnaa oo ka soo horjeednaa any dulmi. Dulmi oo dhan ma ogolin, ciidda iyadoo la gata ma ogolin, dadka iyagoo la kala sooca ma ogolin, qabyaaladda ma ogolin. Waa necebnahay qabyaaladda, qabyaaladda ma ogolin. Walaalayaal, u istaaga dadkiina oo dhammaantiin dulmiga diida. Soomaaliyeed dhammaantiin walaalayaal, dulmiga diida. Waxaan wax qaban karnaa oo annaga codkeenna meel gaari karaa markaan kulligeen gacmaha isqabsanno, markaa inta wanaagga jecelna soo support gareeyaan, marka inta wanaagga jecel u istaagaan ayaguna dhinacooda inay ka jawaabta ka bixiyaan, markaan inta wanaagga jecel ay mid walba uu dhaho aniguna xaqaan u dagaalamaya, dulmigana waa diidaya. Markaa dhammaantiin dulmiga diida, u istaaga dulmiga inaad diidaan. Annaga keliya waxba ma qaban karno, Ilaahay laakiin waana garab galaya haddaan wanaag isku kaashanno. Wanaagga aan isku kaashanno. U istaaga sida annaga aan isu xil saarnay oo annagoo habeen iyo maalin shaqaalo iyo hawl adduunyo iyo nolol raadis iyo wax walba ku jirna aan ugu istaagnay inaan ummadda Soomaaliyeed walaal aan dhinac walbaba kala hadalno. Idinkuna walaalayaal u istaaga. Qof aan hadli karin ma jiro, laba kalma maan aqoon jirin, qof ana iga liita ma jiro, qof ana iga tabar yar iga caqli yar ma jiro. Soomaaliya dad wanaagsan oo wada caqli lahaa jir aad tihiin. U istaaga dadkiina xaqa u istaaga Allah, xaaraantana ha la joojiyo, because waxa left and right noo garaacay waa xaaraan. Xaaraanta ha la joojiyo oo xaqa Allah iyo xalaal iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raali ka yahay in loo wada istaago waayo. Xaqa Allah walaalayaal u istaaga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, si aan wax u wanaagsanaano oo aan futurekeen u wanaagsanaano oo awlaadda beri iyo kuwa dambe oo kasii dambaysa ay at least wadankoodii oo xalaal intay u helaan ayaguna halkaa uga sii qaadaan oo ayaguna wanaagga ugu istaagaan. Please, waxaan idinku codsanayaa walaalayaal dhammaantiin, mid kastoo inaga mid ah, ha qof walbo inaga mid ah Facebookiisa ha saarto "Waxaan ahay Jareer Weyn". Waxaan intaa keliya ayaad walaalkaa ugu hilin kartaa, "Waxaan ahay Jareer Weyn", intaa keliya saaro. Haddaad si kastoo adigu isugu haysata inaad tahay Ilaahay miduu Nabi Yuusuf aad tahay oo adiga Ilaahay keligaa ku sameeyey, Ilaahay qofuu keligii sameeyey ma jiro. Kulligeen Jareer Weyn baan nahay. Facebookiina saarta inaad tihiin Jareer Weyn, dulmigana aad diidan tihiin. Intaa keliya ku qoro Facebookaaga haddaad tahay qof damiir leh, qof Alla jecel, qof xaqa jecel, qof diidan in maxay hayto qof bini-aadana la dulmiyo. Haddaa adigu adduunyada joogtid oo aad neceb tahay in lagu dulmiyo, oo aad neceb tahay in lagugu riixo qabiil ahaan, oo aad neceb tahay in lagugu riixo diin ahaan, qabiil ahaan waxaan ka wadaa haddaad neceb tahay in lagugu riixo because waad madowdahay, because adduunka markaan joogno waa madownahay. Marka annaga gurigeeni nimaanana dad masaakiin oo walaalaheena waxaan dhahnaa ayagaa naga sii madoobo, ayagu Soomaali buuxda ma aha. Markaan laakiin adduunka jooga African baan nahay. Meel kasta qof ii yaqaana inaan ahay maxay tahay Carab iyo qof ii yaqaana inaan ahay balaayo kale oo cirka ka soo dhacday ma jiro. Waxaan ahay Afrikaan, waxaanan ahay Jareer Weyn. Dhammaantiin walaalayaal, Jareer Weyn ha loo istaago Soomaaliyeed.
Xoogga hala saaro walaalayaal, in aad qof walbo idinka mid ah uu Facebookiisa intaa keliya ugu hiiliyo walaalaha Jareer Weyn. Facebookkaaga saaro, waxaan ahay Jareer Weyn, dulmiga ayaan diidanahay. Intaa keliya, waxaan ahay Jareer Weyn, dulmiga ayaan diidanahay. Waxaan ahay Jareer Weyn, dulmiga ayaan diidanahay. Intaas oo aad walaalaha ugu hiilisay ayaa wax bedeli doonta ummadaha adduunka dhan. Waxaa wax bedela 5 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo isu tegay ayaa life dhan iyo nolol dhan iyo adduun dhan bedela. Meelahan aan nimaanay oo kulli layrar ka baxayaan, oo kulli guryaha cadcad ka baxayaan, oo meel walba wax walba loo sameeyey, oo ayagoo ku nool adduunka meesha ugu barafka lahayd saas haddana ugu nool oo wax walba u berbergareeyey. Waxay ku berbergareeyeen xaqa inay ku socdaan, cadaalad inay ku socdaan, in ay maxay haytee wadajir wax ku qabtaan oo wadajir ay meel ku gaaraan. Haddii aynan wadajir wax ku qabanin, meel ma gaarayno Soomaaliyeed. Kulligeen meel ma gaarayno. Wadajir haddaana wax ku qaban, kulligeen meel ma gaarayno. Qof kastaa waa inuu ka istaagaa xaq darrada lagu samaynaayo walaalka Soomaaliyeed oo kula midka ah, oo adigoo kaleeta ah, oo aan waxba kuu geysan, oo maxay haytay loo xoog sheeganayo, oo la leeyahay waa kaa qabiil fiicanahay, oo waa kaa sinjiyo fiicanahay, oo adigu waxba ma tihid, oo adigu dhammays ma tihid. Anigu dhammayska runta aba ayagaan u aqaanaa. Jareer Weyn waa dhammayska keliya oo Soomaali. Gabooye waa gobta Soomaaliyeed, dadka the only people oo gob ah Soomaaliyeed waa ayaga. Laandheerayaal iyo lugooyo idinku waxaa tihiin ma jirto. Waxaa tihiin dad aan iska qabanin waxa dulmiga ah, dad aan iska hor istaagin dulmiga, dad aan u dadaalin xaqa Allah, dad aan ma taqaannaa kala jeclaanin qof walaalkooda hortooda lagu tooganayo oo la dhahayo waa Jareer Weyn, oo albaabada intii laga xirto qadan la cunaayo. Subxaan Allah, walaalkaa wiil walaalkaa Soomaaliyeed albaabka lagu hortaada lagu toogtay, gurigaa iska gashay, ciyaalkaaga cuntada siisatay ama cuntaaba iska cuntay, lunchigaaga iska cuntay. Maxaa iga galay camal waa ya ma ogolintaa. Annagu Midnimo Qaran haddaan nahay, Soomaali Maxamed baan nahay, ummad Soomaaliyeed baan nahay, walaalo Soomaaliyeed oo is aruursadaan nahay. Qabiil annaga waxba nagama gelin. Qolo alla qoladii dulmi keenta oo dad islaama dulmi ku samaysa oo walaalahan Soomaaliyeed dulmi ku samaysa, dagaalan aan kula jirnaa. Isdaba qabta Soomaaliyeed. Haddii aad rabtaan in Ilaahay idin daba qabto, haddii aad rabtaan Allah subxaana wa tacaala inuu idin gargaaro, haddii aad rabtaan dal iyo dad wanaagsan inaad noqotaan, haddii aad rabtaan in ummad yahay aad adduunyada wax la qaybsataan oo sida adduunyada wadamada kale ay nabad iyo nololba u haystaan oo ay sharaf u haystaan oo ay cadaalad u haystaan inaa u heshaan. Cadaaladdu waxay ku xiran tahay adiga iyo aniga iyo inaga. Cadaalad oo dhan waxay ku xiran tahay aniga, adiga, inaga, adiga, aniga, inaga. Haddii cadaaladda aad u istaagto, anna aan u istaago, walaalkeenna seexa u istaagto, walaashalkaas kale u istaago, kulligeen cadaaladda u istaagno, cadaaladdu ayadaa timaada. Laakiin haddaan kulligeen indhaha intaan qabsano aan dhahno oo waa Jareer Weyne, Jareer Weyn muxuu yahay, oo aana kala jeclaanin, Ilaahay agtiisana hadhowna naar baa noo dambaysa. Adduunkana exactly sida adiga aad ku samaysay walaalkaa Soomaaliyeed ee aad dulmiga ugu aamustay ayaa adigana gurigaaga uga dhacee, dulmigana loogu aamusi doonaa. Marka kulligeen walaalayaal aanu istaagno. Hadduu aniga walaalkay aabbaha iyo hooyaday dhalay yahay, hadduu aabbaha iyo hooyaday kay dhaleen uu yahay kan Kismaayo ummadda ku baduugaayo oo xoogga u sheeganayo oo laandheerka u sheeganayo oo dadka guryahooda dhacaayo oo xoogga dadka u sheeganayo, wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, Alla magaciisaan ku dhaartay, qofka ugu horreeya soo istaaga inta waa aniga. Dulmi qof ku jira asaga la keligiis ah, dulmiga walaalkaa ka qabo oo ummadda ka qabo oo kan kusii socda ka qabo, oo qof kastoo islaam ah waxaa tiraahdaa taasi dulmi, dulmi waay. Qof kastoo islaam waxaa tiraahdaa walaal taas waa dulmi, ee dulmiga aan joojino oo aan diidno, aan dhahno. Kulligeen haddaan dulmiga diidno walaalayaal, oo dulmiga walaalayaal ka soo horjeesano, dalkeennana waa hagaagaya, dadkeennana way hagaagayaan. Haddaan kulligeen dulmiga diidno, waa haddii innaga dhan aan qalbi fiican iyo caqli fiican iyo niyad fiican iyo islaamnimo ay nagu jirto. Kan walaalkaaga oo Jareerweynka oo lagu baabi'inayo Kismaayo iyo Shabeellooyinka oo dhan waxa soo gaaray oo adiguna aad ka aamustay waa la leedahay. Waxaad maxay tahay dhibaatada lagu sameeyey oo aad wax ka og tahay oo aad u aamustay, tomorrow gurigaagay soo geleen. Adna exactly waxay dhahaan Maraykanka iyo Englishkaba lagu dhahaa, "What goes around comes around, what goes around comes around." Wixii oo aad fiiriso oo xaqdarro ah oo aad faraha ka qaado oo aad okay ku tahay, biri adile kugu soo kala jiiraynaya, because Ilaahay wuxuu kuu tusay waxaa oo uu maxay tahay kuula kulmiyey arrintaa dhacaysa ama kuu tusay dulmiga dhacaayo. Ilaahay waxbuu uga dan lahaa, Ilaahay ujeedu ka leeyahay adiga iyo wixii Alla ku faray Sida aad uga maxay tahay uga hadasho ayaa maxay tahay Ilaahay kugu eegaya. Marka kulli walaalayaal, walaalaha Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan, dulmiga diida. Walaalkaa dulmi ha u ogolaan, qof Soomaaliyeed dulmi ha u ogolaan, mid kula dhashay dulmi ha u ogolaan. Inuu dulmi galana ha ka yeelin, inuu asagu dulmi galo dad laaya ha ka yeelin, inuu maxay tahay asagu xoog dad u sheegta ha ka yeelin. Waayo beri adag kugu soo noqona, goes around comes around. Berito adig le hooyo aaba ku dhehe, Ilaahayna waa kugu eeganaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisana waxaad ogaataa in aad dambiilo tahay marka aad dulmi intaad eegato aadan ka hadlinin. Marka walaalayaal, dulmiga aan ka wada istaagno dhammaanteen. Walaalaha dadka jooga meesha ma aha dadka dhan oo dhan, ma aha reer Jubbaland oo dhan inay dulmiga geysteen. Waa dad yar oo tiro yar, waa percentage yar. Laakiin percentageka yarka ah haddaan aniga ka hadlo oo adiga ka hadashid oo dhammaanteen ka istaagno oo kulligeen gacmaha iska qabsano oo walaalkan jirar weyn garab siino, dulmiga waa dhammaanaa. Haddaan u aamusnana wuu sii badanayaa, Ilaahayna wuu nagu ciqaabayaa. Ciqaabta way sii badane, wuu sii badanaa, magaalooyin kalu gaaraa, ku socdo gaara, ilaa meel walba ayuu gaaraya. Marka aan walaalayaal dhammaanteen wanaagga aan isfarno, khayrka aan isu sheegno, aanu maxay ta dalkeena u wada halganno si aan u hagaagno. Dhammaan dalkeenna aan u halganno, meel kasta oo ka mid ah dalkeena oo wax yar oo xumaana aan ka maqalno. Haddaad annaga Midnimo Qaran horta aad Midnimo Qaran support tahay ama barnaamijka Midnimo Qaran aad la socoto ama super teamkeena aad la socoto, kolley waadna ogtahay, waad ogtahay inaan hadda saan u hadlayo aan u hadlayo. Annagu any problem ama tiimkayaga waxaan u taaganahay, sida aan hore idiin dhahayba, mar walba waxaan u taaganahay dadkeena, dalkeena, ciideena iyo calankeena. Dadkeena, dalkeena, ciideena iyo calankeena. Dadkeena Jareerweyn, Gabooye, dadkeena oo dhan ayaan u taaganahay. Ciideena iyo calankeena ayaan u taaganahay iyo diinteenna. Marka qof kastoo waxaad ogaataa haddaan nahay Midnimo Qaran, anything aan maqalno, ama nuxnux ha ahaato, ama banaana soo dhiga ha ahaato, ama ha ahaato maxay tahay wax annagu aan soo baaranay, because annaga laftirkeena Midnimo Qaran waxaan qabnaa qolo investigationka noo samaysa oo baarta oo soo ogaata oo salkeeda keenta. Sida hadda aan idinku sheegayo, caddayn badan baan haysanaa. Caddayntaa badan hadday reer maxay tahay Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo governorka jooga meesha hadday abtigareeyaan oo intay istaagaan ay walaalahaasay xaqoodana siiyaan, nabadna u ballan qaadaan, annagu halkaasaanu ka wadaynaa wanaagga. Haddii laga aamuso oo intii dadkooda la laynayo maalin walba loo aamusana, adduunka dhan baan soo jeedinaynaa. Wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, adduunka dhan baan soo jeedinaynaa. Waxaan haynana adduunka dhan iyo human rightska dhan aan u gudbinaynaa. Waxaan tusaynaa adduunka Soomaalida dibadda joogta, Soomaalida dalkii ku naqan, dadka say u gumaystaan, dadka say u baabi'iyaan, ayagu say u jecel yihiin in loo wanaajiyo, iyo qolada nala midkaa, walaalaheena oo nala midkaa oo nala dhashay, sida aan u dhahno: idinku waxaa tihiin madow, oo idinku madow ma tihdin, waxaa tihiin half bini-aadan, bini-aadanka waxaa tihiin halfkeed. Because madow adigio aa markaa tirahdo qof kale adigu madow baa ta, waad iga liidataa, macnaheedu waxay tahay bini-aadan dhamaysa ma tihid, bini-aadan dhamaystiran ma tihid. Ilaahay dadkiisa uu abuurtay. Waa u dagaalamaynaa, waana u taagnaanaynaa walaalayaal. Meel kastana waa u gelaynaa, garab baana siinaynaa, waxaana tusaynaa oo aan u dagaalamaynaa xaqa Allah in wax lagu hagaajiyo. Qof walbaba oo Soomaaliyana aan tusaynaa xaqa Allahna Ilaahay baa la jira, wax walbana waa hagaagayaan haddaan xaqa u istaagno oo kulligaya xaqa u dagaalano oo qof kastoo Soomaaliya gacantana soo qabsado aan xaqa u dagaalano. Waxaan helaynaa dal iyo dad xalaal ah. Waxaan helaynaa maxay tahay ummad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo Ilaahay nimcadiisa ku manaystay oo dib usoo noqda. Waxaan helaynaa Ilaahay roobkaa naga daalay, naga daahay oo aanba imaanin iyo geedaha naga baaba'ay in Ilaahay dib noogu soo celiyo. Walaalayaal, waxaa wax bedeli kara oo keliya oo adduunka wax ka bedela 10 qof oo wanaag ku heshiisay. Marka waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad joogtaan wanaagga inaan wada istaagno Soomaaliyeed, oo dulmiga diidno, oo walaalo lagu xadgudbayo diidno, oo walaalaha nala midka ah oo la riixayo diidno, oo adigoo madow ah madow aada dhihin qof kale madow ah ee aad ogaatid oo proud ku ahaatid inaad madow tahay. Haddaad madow inaad tahay horta aadan ogeyn, annagaa dibadaha ku kornay, almost mataqaanaa muddo ku noolayn oo ku dhalan gaarnay, annagaa taa kuu sheegayna. Wax kuu yaqaana carab ma jiro. Waxaa lagu yaqaanaa madow inaad tahay. Waxaa la mid nahay dadka madow. Dadka madow iyo annaga isku mid baa nahay, ayagaaba qaarkood naga sii qurux badan, naga sii qiimo badan yihiin. Dadkeenna walaalaheena jareer weyna exactly waa annaga, waa inagii oo qaarna tima adag leeyahay, qaarna tima sana xoogaa yara weyn leeyahay. Waa dadkeennii. Kulligeenna Afrikaan baynu nahay. Markii naloo eega adduunyada kale, Afrikaan san weyn baynu nahay. Gumaadka ha laga daayo dadka, dhibaatada ha laga daayo dadka, ixtiraam darrada ha laga daayo dadka, waxa lagu samaynaya walaalaha Soomaaliyeed walaalayaal ha laga daayo.
Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, walaalayaal, videogaas meel dheer inaa geysaan, ugu hiilisaan walaalaha Soomaaliyeed Jareer Weyn. Annaga Midnimo Qaran haddaan nahayna garabkoodaan taagannahay. Waxaan idinka codsanayaa, Jareer Weyn, walaalaha Soomaaliyeedow oo intaa soo maxay tahay samreeyey oo intaa xaqooda lagu tumanayo, inaad weli samirkiina sii badisaan, inaad weli Ilaahay subxaana wa tacaala sidii aad shalay isugu xirteen aad isugu xirtaan, inaad weli maxay tahay ogaataan waa laydinku khaldamay, laakiin xaqaa hiilinayo oo xaqaa imaanayo. Waxaan idinka codsanaynaa in aad maxay tahay xaqiina u dagaalantaan. Waa u dagaalan xaqaaga, ha aamusin. Waa ku farxay aniga, I was so proud markaan arkay inay bannaan baxeen. Ha bannaan baxaan, because xaqa qof walbaa markaa ogaanaya. Ha soo bannaan baxaan, yaan la taabanin, yaan la xirxirin, yaan la dilin, ha la dhagaysto, hana lala hadlo walaalaheen, hana la siiyo xaqooda, hana la siiyo nabad raagta oo ha la dhaho dadka walaalaha Soomaaliyeed ayaa ka mid tihiin. Ha la siiyo, walaalayaal, powerkaas, walaalayaal, oo ha la dhaho dadka Soomaaliyeed oo walaalaha ayaa ka mid tihiin, garabkiina ayaan taagannahay. Oo maxay tahay, ha la support gareeyo oo qof walbo Soomaaliyow, walaal, qofka adiga laandheerkow, lugooyow, u istaag dadka Soomaaliyeed oo walaalaheena oo la gumaadayo oo qaladka laga galayo oo cuqdada iyo ciilku buuxo buuxo, ciil iyo cuqdad buuxdo, dadkaagi oo ku gumaadayo oo ku xaynayo oo ku dhacaayo oo aanan la mid ahayn oo ku dhahaya nala mid ma tihid. Waa ciil iyo caro, waa ciil iyo caro, waa ciil iyo caro. Marka insha Allah, walaalayaal, ha la wada garab siiyo. Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, supportiga iyagow, dadkeena aan jecelnahayo, walaalaha wanaagga jecelo, walaalaha wadaniyiinta ahow, qof kastoo wadani oo aniga ila mida. Horta mid baan ogahay, qof kastoo wadani aho oo annaga nala mida Midnimo Qaran haddaan nahay, waxaan aaminsanahay maanta saan dareemaya inuu dareemayo. Waxaan aaminsanahay inuu runta ujeedo, ilaa runta Ilaahay lama daahi karo, inuu runta ujeedaan ogahay. Waxaan aaminsanahay meesha aan ka hadlayo exactly inay taabanayso. Waxaan aaminsanahay waxaan raadinayo inuu og yahay, because waxaan rabnaa inaan noqono dal iyo dad. Waxaan rabnaa inaan badbaadno. Waxaan rabnaa xaqdaradii iyo xumaantii iyo dhibaatadii iyo silcii Soomaali soo kala gashay inaan khayr ku bedelano, walaalayaal, inaan wanaag ku bedelano, inaan isjeceyl ku bedelano, inaan sharaf ku bedelano, inaan gacmaha isqabsano, inaan gacmaha walaalkeena aan liidnay aan kor usoo qaadno oo gacan siino, walaalayaal, oo aan dhahno you aniga iyo adigu isku mid baynu nahay, we all the same. Waa inaan gacan walaal u haannaa oo aan dhahna walaal, we all same, same baynu nahay, wax aan kala duwannahay ma aha. Walaalayaal, anigu Jareer Weyn baan nahay. Walaalayaal, haddaa idinkuna Jareer Weyn tihiin, Ilaahay baan idinku dhaariyey, 130-kiinaas iyo 150-kiina maanta ku jira, 60-kiina meel walba gaarsiiya. Idinkuna mid walbo idinka mida 160-keenaas waxaan bedeli karnaa Soomaaliya oo dhan. Horta taa ma ogtihiin? 160-keen laba wiil yar baa sameeyey bahalkan dhan aan ku xiriirayno. 160-keenaas waxaan bedeli karnaa Soomaaliya oo dhan. In alla hadday kaba dhigba inay shan bukaan yihiin, 150-ka kale iyo 155-ta kale waxaan bedeli karnaa Soomaaliya oo dhan. Marka aan bedelna midabta koorka, walaalayaal, aan bedelna midabta koorka, walaalayaal, aan bedelna xaasinimada, walaalayaal, aan bedelna isnabceebka, walaalayaal, aan bedelna maxay tahay dulmiga walaalaheen lagu haayo aan bedelno. Walaalayaal, garabkana siiya haddaan nahay Midnimo Qaran, idinkuna gurmadka nala gala. Aan u istaagna dadkeena, aan u istaagna dalkeena, aan u istaagna ciideenna, aan u istaagna calankeena. Aan ka bilowno dulmiga inaan diidno, aan ka bilowno dulmiga inaan diidno. Haddii aana dulmiga diidin, wax noo hagaagaya ma jiraan. Waa faanoola farkama qodna, hal xaba nooma hagaagaysa haddaana dulmiga diidin. Haddaan ogolaanin aan ka soo horjeesano walaal Soomaaliyeed in lagu xadgudbo, weligan wax nooma hagaagayaan. Ashwal Ilaahay waana sii ciqaabayaa. Ilaahay wuxuu noo sii ciqaabayaa xaqdarrada la gelaayo oo aan raalliga ka nahay. Marka waa inaan ka istaagnaa, waa inaan ka istaagnaa. Qof kastoo idin ka mida maanta keli ah haddaad saarataan Facebookiina, "Jareer Weyn baan ahay, dulmigana ma ogoli. Jareer weyn baan ahay, dulmigana ma ogoli," haddaa intaa saarataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maamulka Jubbaland wax badan bay bedelayaan. Haddii aad intaa saarataan oo aad qoraalna ku dartaan oo aad tirahdaan xaqoodana ha la siiyo, nabad buuxdana ha loo ballan qaado, waxbaa bedelmaya, walaalayaal, waxbaa bedelmaya. Internetkaa dhan maanta Soomaaliya oo dhan iyo Africa oo dhan iyo adduunka oo dhan iyo Aasiyo lagu xiriirayo, wiil 19 years old aha sameeyey. Why not inaga? Maxaa maskaxdii caqligii naga qaaday? Waxaan bedeli karnaa, iska badaa nation of Somalia aan bedeli karnaa. 10-keena, 30-keena, 100-keena haddaan gacanta isqabsano, nation of Somalia aan bedeli karnaa. Qabyaaladaan tuuri karnaa, aasi karnaa. Qarannimo fiican baan u istaagi karnaa oo mar walba qarankeena ayaanu istaagi karnaa iyo wanaag. Qabyaalista dhan baan daaqadda ka saari karnaa, gumaad oo dhan baan daaqadda ka saari karnaa, dulmi oo dhan baan daaqadda ka saari karnaa, stupid reason oo walaalkaa kale lagaaga separate gareeyo oo dhan baad daaqadda ka saari kartaa. Wax walba oo wanaaga ayaad u istaagi kartaa. Walaalayaal, hadda laga bilaaba aniga waxaad ogaataan inaan ahay Gabooye Jareer Weyn.
Gabooye Jareer Weyn, qabiilkaygu waa Gabooye Jareer Weyn, qabiilkayga waa Jareer Weyn Gabooye. Dadka walaalaheen ah oo nala midka ah oo la bushgareeye oo la fogeeye oo la fogeeyey ayaa nahay. Idinkuna ayaga ayaa tihiin. Wax aad dheer tihiin haba yaraatee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin. Ilaahay agtiisana waxba kuma dheeridin. Ilaahay isku sibu idiin abuuray, human buu idinka dhigay, bilaadan yaroo musqushaa galuu idinka dhigay. Wax aad ka tihiin Ilaahay agtiisa taqsi waa ka liidataan taqsiga yarka ah Ilaahay agtiisa. Kulligeenna Ilaahay saasuu noo abuuray oo bini aadan yaroo laciifuu inaga dhigay. At the same time Ilaahay isku hal dad buu inaga dhigo, isku hal muuqa oo isku hal diina oo isku hal afa oo isku hal meel ah oo Ilaahayna siiyey Geeska Afrika nagu beeray oo isku hal meel Ilaahay nagu beeray. Intaasoo kale ma dheerid, intaasoo kale ma dheerid. Diinaasaa kaa badiya oo diintaasay ugu dhaqmaan Gabooye iyo Jabooye iyo Jareer, wax ugu dhaqmaan way yaryihiin. Diinta Islaamkasay ugu dhaqmaan waa nooga fiican yahin. Haddaan diin ku dhaqmayno oo aan dhaqan qaab daran iyo qabyaalad aana ku dhaqmayno, dalkeena ma baabi'ineen, maan cunneen oo intaan jarjaranno annagu gagadano oo maxay tahay fiiqfiiqano adduunyada dhan kumaana daadinin. Waxaa saas noo galay waa diin la'aan. Diintana nooga ay fiican, maxay tahay nooga ay fiican akhlaaqiyan, nooga ay fiican xaaraan ma cunaan, waxyaabo badan ayagaa nooga fiican. Waana dadkii wax soo saari jiray, waa dadkii waddanka dhisi jiray, waa dadkii boorsooyin kuu samayn jiray, waa dadkii kabaha kuu samayn jiray, waa dadkii waxba kuu samayn jiray. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, maanta halganka waxaan ugu jirnaa shala waxa ka dhacay fawaaxishada ka dhacday Jubbaland. Meel kasta oo wax ka dhacaana waa u taagnaanaynaa, walaal kasta oo Soomaaliyeedna waa u taagnaanaynaa. Dhammaan Soomaali baan annagu ka koobannahay, dhammaan Soomaali baa dhibteedu na taabataa, dhammaan Soomaali ayaanu u taagannahay inay ciidoodii, calankoodii, dadkoodii, dalkoodii ay ishelaan. Waxaan raadinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo xalaal ah oo clean ah oo nadiifa oo bilaa xaaraan ah oo bilaa cuqdad ah oo bilaa qabiil ah oo bilaa maxay tahay dulmi ah inay isu soo laabato. Markaa garabna siiya, waan idinka codsanayaa, waan idinka baryayaa, u istaaga dalkiina iyo dadkiina. Keligeen waxba ma qaban karno, together waxbaan qaban karnaa. Oo waxa loo dhahay waa qabiil wax ma taraa, innaga dhan waxaan strong ku nahay, we are stronger together. Markay dhahayaan caddaanadan iyo meelahaan nimaanay, madow iyo caddaan iyo Muslim iyo gaal iyo Islaan iyo kulli waxay dhaheen we are stronger together. Innagana inagoo hal diina, hal dada, hal dhaqana, big family oo ballaartay ah, walaalayaal, waxaan ku qurux badannahay oo xoog ku leenahay oo waxtar ku leenahay inaan gacmaha soo qabsano oo aanna walaalna dhulka uga tegin, oo mid walba oo maxay tahay aan yasnay oo aan xumaynay oo aan dhulka la dhacnay kor u soo qaadno, oo inagu tusno dadka inaan inagu kulligeen wada dhalanay oo walaalanahay oo aan waxbana aana ku kala duwanayn, oo dhulkaas quruxda badan iyo dhulkaa qiimaha badan iyo gaaskaas iyo batroolkaas iyo barwaaqadaas Ilaahayna nagu manaystay. Walaalayaal, u wada istaaga dalkiina. Maantana waxaan idinka codsanayaa arrintan cusub oo accidentka oo dhacday oo socotay labadan beri iyo wixii hore u dhici jiray ee ku dhacayay maalin walba 27 sano Gabooyaha iyo Jareer Weyn, weliba Jareer Weyn, inaa u istaagtaan. Walaalayaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee meelaa joogtaanba waan jecelnahay. Waxaa tihiin dadkayagii, waxaa tihiin dalkayagii, waxaa tihiin ciidayadii, waxaa tihiin calankayagii. Waxaan rabnaa inaan noqono ummad adduunyada sharaf ku leh. Waxaan rabnaa inaan noqono ummad taariikhda ka baxday laakiin taariikhda isku soo celisa. Waxaan rabnaa ummad degdeg nolosha u gaartay oo dayaxa u gaartay inaan noqono. Markaa walaalayaal, aan dulmiga ka istaagno, gudaheenna waxaa ka jira xumaan aan ka istaagno, xalaal quudato waa inaan noqono oo xalaasha u istaagnaa. Wax alla waxa oo xaaraan ka soo gelaysa waa inaan ka waxaynaa. Diinta Allah waa inaan xoogga saarnaa. Haddii diinta Ilaahay, kitaabka Allah aan ku dhaqmi lahayn, baaba aan helay nama heleen. Markaa kitaabka Allahna dib ha loogu noqdo. Waan salaamayaa walaashin Midnimo. Waay qof kasta oo Soomaaliya waa ku jeclahay, qof walboo Soomaaliya oo meeshaad joogta ayaan kugu jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed inuu mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mid ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dulmiga iyo maxay tahay dhibaatada ay isku hayaan Ilaahay ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo hal gacan oo keliya kulligood. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu waddankeena iyo dadkeena iyo dalkeena oo nabad qaba noo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Islaameed oo dhan inuu Ilaahay xalaal quudato ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed kulligood inay xalaasha u istaagaan. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed kulligood inay xaraanta diidaan. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed kulligood inay dulmiga ka soo horjeestaan. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed kulligood meelay joogaanba inay gacmahaas qabsadaan oo walaaloobaan oo dalkooda iyo dadkooda iyo ciidooda iyo calankooda u istaagaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulligeen meelaan joognaba, walaalayaal, qalbigeena in Ilaahay noo hagaajiyo oo walaal cuqdada Ilaahay naga saaro oo Ilaahay kulligeen na tuso inaan nahay dad wanaagsan oo hal dad ah oo hal faamili ah oo ballaartay oo xumaan badan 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 isku sameeyey laakiin ka gudbi kara.
Ka gudbi karo walaalayaal. Wixiina soo maray waa inaan ka gudbi karno, waa inaan ka qubaysan karno, waa inaan wanaagga baari karno, waa inaan wanaagga raadin karno, waa inaan wanaagga u halgami karno. Dhammaantiin walaalayaal waan jeclahay, waa iska qiirooda, waa taqaanaan Soomaaliya, waan jeclahay. Ilaahay baan ku dhaartay ummadayda waan jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalayaal inay sidaan dareemayo kulligiin inuu idin dareensiiyo, kulligii meelaa joogtaanba inuu idin dareensiiyo oo aad ogaataan inaan wax bedeli karno. Walaalayaal ka bilaaba videogan, waan baryayaa, ka bilaaba oo dulmiga diida, oo dulmiga Ilaahay raaliga ka ahayn diida. Dhammaantiin aad baa idin baryaa, idiin baryaa maanta inaad gudbisaan. Waan idin salaamayaa dhammaantiin walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jamiilo, waa walaashi, waa midnimo, ummadda midnimo qaran. Dhammaanteen waxaan u taaganahay waa wanaagiina, waa sharaftiina, waa ummadayadii inaan dib u helno, dadkayga inaan dib u helno. Hal qof oo kamida Soomaali kama maarmi, hal qof oo Soomaali kamida kama maarmo. Ninka naftiisa u sheegayo inaad qabiilkaaga keliya kugu filan yihiin, beenaa sheegtay, wallaahi beenaa sheegtay, iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi beenaa sheegtay. Qof Soomaali ah inaana ka maarmin, hal qof oo Soomaali ah inaana ka maarmin. Meeshuu rabaa ka yimaado, magaaladu doona ha ku dhasho, qabiilku doona ha ahaado. Waxaan lagu leeyahay qabiil waa nasanis. Kulligeen waa isu baahannahay, and we are stronger together. Kulligeen walaalayaal quwad waxaan ku yeelanaynaa oo qiimo ku yeelanaynaa oo dad ku noqonaynaa inaan kulligeen gacmaha isqabsano walaalayaal, inaan kulligeen gacmaha isqabsano, inaan dulmiga diidno, inaan lugooyada iska dhaafno oo laandheera nala dhaha, laandheera lugooya nala dhaha, lugooya aan ku faanayno inaan joojino. Ilaahay agtiisana walaalayaal qabiil waad ogtihiin meel laydima geynayo, labadii mitir baa lagu dhigayaa, maracad baa kaa raacayso, hooyadaa walaashaa xataa kuma raacaya, carruurtaada aad adduunka u jeceshaa kuma raacaya. Gabooyaad maanta baabi'ine, waxaa baabi'inaysaa jareer weyn, laakiin adiga waxaa lagugu aasi doonaa labada mitir oo ciidda ah. Daqiiqad xataa qofkuuma taagnaanaya, 2 daqiiqo ma dhamma inta ciidda lagugu shubay iyo inta lagaaga dhaqaaqay. Aawa qabiilkii, aawa lugooyadii, aawa laandheerkii, aawa xooggii, aawa xaaraantii, aawa maxay tahay xoogu sheegashadii? Adii camalkaaga halkaa isla gelaaya, adii camalkaaga ayaa bartaa isla gelaaya. Markaa walaalayaal u istaaga, dalkiina u istaaga, oo dadkiina u istaaga, oo xumaha qof walbow xumaha diid, oo dulmiga diid, oo walaalayaal aan ka bilowna tan, walaalayaal aan ka bilowno. 27 sana lasoo gumaysanayey oo lasoo baabi'inayey oo la xoogayey oo ilmahooda lagu hordilayey oo dadkooda lagu hordilayey oo lacagaha ay shaqaystaan loo diidayey oo lalahaa alshaashubaata, alshuushubaata, alshaashubaata, oo mar alla markii la rabo mid in maxay tahay wiil la badbaadiya ayaga lagu bedelayay. Xaq ma aha, xaq ma aha. Waxaa nagu dhacay ka mid tahay, waxayna baabi'iyey ka mid tahay, waxaan maanta la gadaal u marnay oo adduunyada uga harnay ka mid tahay. Xaqa u istaaga Soomaaliyeed. Waxaan kaga tegayaa walaalayaal, walaashiin midnimo waaye. Aad baan idin jeclay, aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.